بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. القاعدة 25، qaacidadii 25aad: maa habata bisharci muqadamun calaa maa habata bishardi. Wixii sharciga ku sugnaada ayaa laga hormarinaya wixii shardiga ku sugnaada. Qaacidadan waa qaacidada 25aad ee ka mid ah 40kii qaacido ee maaragtay aqlabiyadka ahaa. Marka wuxuu leeyahy meeshan wixii sharciga ku sugnaada ayaa laga hormarinayaa wixii shardi ku sugnaada. Sidaa darteed ma banaana, waa arki doonaa, nadrul waajib, mathalan shanta salaadood oo faradka ah, mathalan duhurkii oo kale in la nadro ma banaana, maxaa yeele sharciguba ku sugnaadaba, shardi dama uma baahna. Wa haabitan bisharci qadamuu calaa maa haabitan bishardi kaana musjalaa. Waqadamuu, culummadii way hormariyeen, haabitan midkii sugnaaday ayay hormariyeen, bisharci sharciga ku sugnaaday, calaa maa kii ayay ka hormariyeen, waayahay, kaana ahaaday haabitan mid sugan, bishardi shardi ku sugan, musjalan xaalu yahay kii la idlaaqay. Oo waxa weeye waxay culummadu hormariyeen wixii sharciga ku sugnaaday, waxayna ka hormariyeen shardi wuxuu ku sugnaaday. Musjalan ay mutlaqan, yacni ay kaana tasjiilu mutlaqan can itaqyiidi, horumarintaasi ay kaana taqdiimu musjalan can taqyiidi, horumarintaasi waxaa laga idlaaqay wax qeyda, yacni waa la hormarinayo, wax shardigana kuma xira. Wa min hunaa, wa min ajli hadihi Alqaacida, qaacidadan darteed, maa saxa ma ansixin nadru lwaajibi, waajib in la nadro ma aysa ansixin. Qaacidadan darteed oo ah maa habata bisharci muqadamun calaa maa habata bishardi ayaa nadar in waajib la nadra aysan ansixin. Ee faqis, uga qiyaas qaado, calayha, calaa hadihi suurati, masaladan waayahay oga qiyaas qaado. Taxda, waad ku liibaanaysaa, bilmawaahibi, hibooyin, oo cilmigaas haddaa ku camalfashid Ilaahay hibooyin uu ku siinaa, cilmi iyo khayra waaya. Marka nadrulwaajib ma ansixin. Mathalan nadru salawaati alkhams, salaadihii shantaha in la nadra ma ansaxayso. Salaatuljumuca in la nadra ma ansaxayso, maxaa yeelay waa taxsiilu xaasil, ha wax oo awal xasilsanaa ayaad sii xasilinaysaa. Waa yahay, waa kaas wey. Marka wa minhaa ma low qaala طalaqtuki bialfin calaa ana li rajca saqata qowluhu bialfin wayaqacu rajciyan, liana almaala yahbutu bishart waalrajcatu bisharci, fakana aqwaa. Hadduu ninku xaaskiisa ku yiraahdo waxaan kugu furay 1000, laakiin bishardi inaan kusoo cesho karo, hadalkaas kunka ah waa dhacaya, maxaa yeelay maalku wuxuu ku sugnaanayaa oo khuluca ahi shardiga ku sugnaanaya, rajciyaduna sharciga ku sugnaataa. Mar hadday labadooda iska hor yimaadeenna, kan sharciga ku sugnaadaan horumarinaynaa oo rajciyada ah. Waa kaas. Marka wa min hunaa, kan dartiis, minha ay min ajli hadihi alqaacidati, maa darteed ayaa maa saxa uusa ansixin nadru lwaajibi, waajib in la nadro. Ee faqis, uga qiyaas qaado, calayha, calaa hadihi suurati, masaladan korkeeda waxaa uga qiyaas qaadataa wixii kasoo hara. Taxda, waad liibaanaysaa, bilmawaahib, hibooyin iyo cadiyooyin aa ku liibaanaysaahe. Alqaacidatu saadisatu walcishruun, qaacidadii 26aad: maa xaruma isticmaaluhu xaruma itikaaduhu. Maa xaruma, wixii uu xaaraam noqday, isticmaaluhu in la isticmaalo, xaruma waxaa xaaraam noqday, itikaaduhu in la kaydsado, isticmaal la-aan, ay iqtinaauhu bila isticmaalin, in la kaydsado ayadoon la isticmaalayn ayaa xaaraama. Maxaa yeelay liana alitikhaada yajuru ila alisticmaal, kaydsigu wuxuu soo jiidayaa hadhow inaad isticmaashid, kaydsigu wuxuu kuu soo jiidayaa hadhow inaad isticmaashid. Wakulu ma isticmaaluhu qad xarumaa falyakun itikaaduhu muxaramaa. Wakulu maa, shay kastoo, isticmaaluhu isticmaalkiisu, qad xaruma uu xaaraam noqday, falyakun itikaaduhu yeelashadiisa iyo kaydsigiisa bila isticmaalin ha ahaado, muxaraman mid la xarimay. Falyakun ha ahaado itikaaduhu Kaydsigiisu muxaraman mid la xarimay cala alasaxi, sida saxiixa ah waaya. Wa kulu maa shay kastoo isticmaalu isticmaalkiisa qad xaruma oo xaaraam noqday, falyakun itikaaduhu kaydsigiisu ha ahaada muxaraman mid la xarimay. Tusaale waa weelashii dahabka. Weelashii dahabka, awaani dahab, in la isticmaalo ma banaanayn, in la kaydsado guriga la dhigana ma banaana. Maxaa yeelay alitikaad yajuru ila alisticmaal. Waa ka tagin. Wanuqidad waa la buriyey oo waa laga soo reebay qaacidadan. Wanuqidad ay istuthniyad, waa laga soo reebay, waa la buriyey hadihi alqaacidatu qaacidadan bisuwarin suurooyin, yani ay bimasaa'ila kathiira, masaa'il fara badana lagu buriyey oo laga soo reebaya. Wanuqidad waa la buriyey qaacidadan bisuwarin suurooyina lagu buriyey kathiiratin badan. Fii baabi sulxi min asuwari almustathnayaat, suurooyinka lasoo reebay waxaa ka mid a madkuuratun fii baabi sulxi, suuratun madkuuratun fii baabi sulxi, masale la sheegay baabu sulx. Masaa-isha lasoo reeba waxaa ka mid ah suuro ama mas'ale la sheegayo baabu sulx lagu sheegayo, suuratun madkuuratun fii baabi sulxi, sulx baabkiisa lagu sheegayo, oo macnaha wax oo in la maaragtay isticmaalo aysa banaana, laakiin itikaadkiisa banaan yahay. Wahiya fatxuhu lilbaabi, wahiya ay suuratu lmadkuuratu fi baabi sulxi, masaladaas la sheegay baabu sulxa lagu sheegay waxa weeye fatxuhu ninkii furidiisa weeye, waa yahay lilbaabi baabka uu furo, oo mima laa mara lahu min asxaabi duur. Qofkii maaragtay mathalan waxa weeye masaladani, haddii uu albaab furo gurigiisa dhexdiisa, waddo aan fulayno waddooyinkii way waaweynaa oo gudbayaan aan ahaynna uu ku furo, ee dadkii guriga, macnaha dadkii waddadan lalahaa ay kula doodaan oo ka dalbaan inuu dalbo, ay ka codsadaan inuu awdo oo xiro, ee uu la heshiiyo, fatasaalaxa macahum calaa tasmiirihi, faqad xaruma calayhi fatxuhu awalaa. Marka hore inuu furo waa ka xaaraam. Wa maca sulxihi macahum calaa tasmiirihi yasluxu lahu itikaaduhu bifatxihi, inuu furto waa ka bannaan tahay, u bannaan tahay, mahmaa yakuun mark si kasta uu yahay yasmuruhu inuu nusmaareynayo. Oo macnaha meeshaas hadduu inta furo ee lagu qabsado ee uu awdo ee uu la suluxtamo, inuu maaragtay uu furto ayaa u banaan. Laakin yajuuzu tabqiyatuhu ay iqtinaa'uhu in kaana yustadalu bilbaabi calaa qidami xaqin lahu. Waa masale oo fiqiga baab sulx ku jirta. Wanuqidad waa la buriya qaacidadan bisuwarin suurooyina lagu buriya kathiiratin fara badan. Min asuwar wa min asuwari almustathnayaati waxaa kamida isha lasoo reebayo suuratun madkuuratun fii baabi sulxi, suurad la sheegayo baabu sulx dhexdiis lagu sheegayo. Wahiya suuradaasi almadkuuratu fii baabi sulxi waa yahay fatxuhu ninkii inuu furo weeye, fatxu saaxibu daari, saaxibu daarkii inuu furo weeye, lilbaabi baab inuu furto weye albaab, maca mahmaa yakuun si kasta uu yahayba yasmuruhu baabkii inuu nusmaareynayo oo xirayo, oo markaas haddii hadha uu la heshiiyo sulaxtamo waa furo karaa, waa yahay. Laakiin masalan waa la isku haystaa. Wuxuu yidhi walaakin maca maa dukira min annaqdi lilqaacidati, iyadoo la sheegay qaacidada in la buriyey, ujiiba canhaa suuradan waxaa looga jawaabay bijawaabin, jawaab ayaa looga jawaabay, jawaabkaasoo mutqanin la sugay. Oo waxaa laleeyahay hunaaka farqun bayna alawaani wa bayna masalati albaabi, weelasha dahabkoo la kaydsanayo iyo masaladan farqiga udhexeeya. Maxaa yeele qofka saaxibulbaabka ahi marka hore mamnuuc furiddu kama ahayn ibtidaa'an, lianna lahu naqda aljidaari kulih fa awlaa bacduhu fahuwa mutasarifun fii milkihi, milkigiisu ku tasarufa. Ninkan gurigiisa albaab wuu ka furo karaa meeshaas, milkigiisuu ku tasarufaa, kama xaaraam ahan marka hore. Fa baqaa'uhu calaa hadihi suurati istisxaabu lmubaaxi, sii baaqi ahaashaha masaladan uu kusii baaqi yahay waa mubaaxi oo la isla saaxiibiyo, bikhilaafi alawaani lianna suurataha muxaramatun lidaatiha falaa asla fiiha yustasxab, asal la isla saaxiibiyo ma jiro. Walaakin maca maa dukira min annaqdi lilqaacidati, Waxaa la sheegay oo qaacidadii oo la buriye ah micigooda waxau yihi ujiiba waa looga jawaabay canhaa can tilka suura, suuradaas waxaa looga jawaabay bijawaabin jawaabaa looga jawaabay, jawaabkaasoo mutqanin la sugay. Alqaacidatu 27, qaacidadii 27aad oo ka mid a 40kii qaacido aqlabiyaadka ah. Maa xaruma akhduhu xaruma ictaa'uh, wixii in la qaata ay xaaraan tahay in la bixiyana waa xaaraam. Wax kasta oo in la qaata ay xaaraam tahay in qofka kala bixiyana waa xaaraam. Mustathnaan imaan doona. Wakulu maa xaruma akhduhu xudir ictaa'uhu aydan kamaa canhum shuhiir. Wakulu maa shay kastoo xaruma uu xaaraam noqday akhduhu in la qaato, xudira waxaa la manciyay ictaa'uhu siintiisa aydan laabane, kamaa shuhira sidii shuhrowda canhum culummada xaggooda ka shuhrowday. Wa kulu maa shay kastoo xaruma akhduhu in la qaato ay xaaraam noqotay, xaruma waxaa xudira waxaa la manciya ictaa'uhu siintiisa aydan laabana laabana, kamaa sidii wadaalika ay xadru licطaa'i kamaa sidii ayuu ahaaday shuhira shuhrowdo caan noqotay canhum can ilculamaai manquulan xaalikii lasoo rarayo can ilculamaai laga soo rarayo. Wax kasta marka laaluushoo kale ka soo qaato, laaluush in la qaato waa xaaraam, in la bixiyana xaaraam kale wey. Masaa-ila laga soo reebaya. Wastathni naxwa rishwatin lixaakimi tawasulan lixaaqihi min dhaalimi. Wastathni soo reeb naxwa rishwatin laaluushki naxwigiisii soo reeb, lixaakimin xaakim la laaluusho, tawasulan liajli tawasulin gaaritaan dartiisna loo laaluusha, lixaqi xaqiisa uu gaaro, min dhaalimin dhaalim xaggiisa uu ka gaaro, liikhraaji xaqi xaqiisa lasoo saaro, min dhaalimin dhaalim laga soo saaro. Qofkii xaakimka ahaa ee awooday inuu wax kaaga qaado qof xaqaago laga dulmiyo inuu kuu soo qaado awooday, si kale xaqaaga kugu soo qaadi maayo ilaa laaluush maahane. Laaluushkii waa sii kartaa marka si xaqaaga a ku gaartay. Marka adiga inaad bixisid waa kuu banaanta saa xaqaaga u gaartay, laakiin asagu inuu qato waa ka xaaraam. Oo waxaa la yidhaahdaa maa yajuuzu ictaa'uhu walaa yajuuzu akhduhu. Wax ay in la bixiyo ay bannaan tahay, laakiin in la qaato aysan banaaneyn ay ka mid tan waa ka tagna. Wuxuu yihi wastathni soo reeb naxwa rishwatin iyo rushwatin iyo rashwatin, saddex bitahliithi ra. Waxaa soo reeb naxwa rashwatin laaluushkii oo wixii lamid ka ahaa lixaakimin xaakim la laaluusho, tawasulan liajli tawasulin gaaritaan dartiisna loo laaluusho, lixaqihi liikhraaji xaqihi xaqiisii oo lasoo saaro waayaha dart la gaaro, min dhaalimin dhaalimna laga soo saaro. Fayajuuzu albadlu lisaaxibi alxaq wayaxrumu alakhdu cala alxaakim. Saaxibulxaq waxaa u banaan inuu dhiibo, laakiin xaakimkii inuu qaataa ka xaaraamo. Maa xaruma maa jaaza badluhu wayaxrumu akhduhu aa la ihahdaa. Wa faki ma'suurin, midkii la qafaashay oo xabsiga ku jiray lasoo fakintiisa weeye, oo qof xabsi ku jira in qarash lagu bixiyo lasoo fakiyo aa banaan. Marka qofkaas xabsiga u haysta madax furashada, yani ruuxaas madax furashada u haysta inuu qaato xaaraama ka tahay. Qofka la haysta ama dadkiis waa inay bixiyaan waa u banaantay. Wamaa kii qad badalahu uu dhiibay liman ruux uu u dhiibay ayaa banaan yakhaafu. Wamaa kii yaa banaan ama lasoo reebayaa ama soo reebdhe, qad badalahu ruuxii uu dhiibay liman ruuxu uu dhiibayo yakhaafu uu ka cabsanayo hajwahu caydiisa. Shaacirkii iyo gabyaagii dadkii khatarta ahaa carabka khatarta ku ahaa ayaa ku yiri waa ku caynayaa, inaa iska laaluushto waa bannaan tahay, haddii kale gabay wuxuu kugu tirinaa ilaa firkaaga weligaa kusii haysta. Wamaa kii ayaa ka soo reeb yiri, wamaa kiina soo reeb qad badalahu ruuxu uu dhiibay liman ruuxu u dhiibay yakhaafu uu ka baqayo hajwahu inuu caayo oo shucaradii. Liyasilahu ay liyasila albaadilu ashaksa almabduula ilayhi ilaa xaqih, si uu u gaaro. Yani waxaan u dhiibaysaa inaad qofka loo dhiibayo a xaqaaga ka gaartid, liyasilahu inuu gaaro darteed. Oo si kale liyasila albaadilu ashaksa almabduula lahu ilaa xaqihi, si kale xaqiisii xaqaaga uga gaari maydid qofkaas. Marka waxaa ka mid a dadkaasna in oo iska ilaalisid gabyaagii oo kale iyo Shaacira wuxuu yidhi: wacadaawatu shucaraa'i daa-un mucdilu walaqad yahuunu cala alkariimi cilaajuhu. In lala colaytamo dadka gabyaaga ah waa cudur aan daawo lahayn, waxaana qofka caaqilka u fudud inuu daaweeyo, yacni inuu iska garto oo wax iska siiyo. Waxaythumaa khaafa alwasiyu daaliman acطaa min almaali liyudxii saalima. Waxaythumaa meeshii maa khaafa alwasiyu, qofkii loo dardaarmay, uu cabsaday, daaliman, daalim uu ka cabsaday, acطaa wuu bixiyaa, min almaali, maalka xaggiisa ayuu wax ka bixiyaa, liyudxiya, si uu u ahaado baaqigii, liyudxiya albaaqi, inta soo harta say u ahaato, saaliman, mid nabad qabta. Oo waxa weeye, qof ayaa xoolo loo dardaarma, agoon ama faqiir ama maskiin ciyaal, xoolihii ayaa daalim kaga baqda. Haddaadan laaluush siinna wuu dhacayaa. Marka laaluush inaad sido kuu banaanta, xoolahaas ka bixisid si inta kale u badbaado. Allah akbar, diinteena qayban weyna. Waxaythuma marka yajuuzu badluhu, yajuuzu lilwasiyi badluhu walaa yajuuzu lidaalimi akhduhu. Waxaythuma meeshii khaafa alwasiyu, ruuxii loo dardaarmo uu ka baqa, daaliman, daalim, acطaa wuu siiyaa, min almaali, maalka xaggiisa wuu ka siiyaa, ha maalil muwallaa caleyhi, kii la tawalisiiyey maalkiisa, liyudxiya almaalu, liyasiira almaalu, maalku, liyasiira almaalu lbaaqi, intii soo harta say u noqdo, saaliman, mid nabad qabta. Walbadli min qaadin likay yuwallaa walakhdu lisultaani lan yaxilaa. Walbadli wanaxwa albadli, dhiibidii oo kalena kasoo reeb, min qaadin, qaadi xaggiisa laga dhiib, likay yuwallaa, si loo tawalisiiyo. Oo qaadigii, ruux ayaa qaadiya, wuxuu rabaa xil inuu qabto, xilkaas inuu asaga ku haboon yahu ogyahay, ama arsaaqdiisii, xilkana waa uu u qalbaa, arsaaqdiisii maaragtay ayaa arsaaq uu halkaas ka helayaa, arsaaqna uu ka helaa, xaqina uu oofinayaa, ama maaragtay dacwadii u helayaa janis, markaas waa ku banaantay inuu ku bixiyo. Walbadli, dhiibida ayaa banaan, min qaadin, qaadi xaggiisa laga dhiibo, likay yuwallaa, si loo taawalisiiyo qaadiga oo xil loogu dhiibo. Marka yajuuzu lilqaadi badluhu. Walakhdu, qaadashadii, min alqaadi, qaadiga laga qaataahi, lan yaxila, xalaal ma ahan, lisultaani, sultaankii xalaal ma ahan. Laakiin qofka xaakimka ah oo qaadiga magacaabaya inuu qarash ka qaato uma banaano, waa inuu u dhiibo xilka. Walakhdu, qaadashadii, min alqaadi laga qaato, lan yaxila, xalaal ma ahan, lisultaani, sultaankii xalaal uma ahan. Waa ka tagna. Faa'idatun hadii tani faa'idatun, mid wax faa'iideynaysa wey, faa'ido wey. Taqrubu, waxaa dhowaanaysa, min dii tan alqaacidati, qaacidada waxaa usoo dhowaanaya, qaacidatun, qaacida, ukhraa kale waaye, qaacidadaasoo waaridatun soo aroortay, ladayhim, culamada agtooda soo aroortay. Qaacidadan ah maa xaruma isticmaalu, maa xaruma akhduhu xaruma ictaa'uhu, waxaa qaacido kale ayaa u dhow. Faa'idatun hadii tani faa'idatun, faa'ido wey. Taqrubu, waxaa u dhowaanaysa, min dii tan alqaacidati, qaacidada ah waxaa u dhowaanaya, qaacidatun, qaacida, ukhraa kale, taasoo waaridatun soo aroortay, ladayhim, culamada agtooda soo aroortay. Wahiya qaacidadaasi makii wey xaruma ficluhu xudira talabuhu, maa xaruma ficluhu xaruma talabuhu wey. Wixii in la sameeya ay xaaraan tahay, in la maaragtay la dalbo, la codsadana waa xaaraan. Wahiya qaacidadaas maakii wey xaruma uu xaaraam yahay ficluhu in la sameeya, xudira waa la diidaha, la manciya, talabuhu in la codsado. Aydan laabanaya, ay kamaa xaruma ficluhu, kamaa dukira, sidii la sheegay, canhum, culimada sida laga sheegay, kamaa dukira, sidii la sheegay, canhum, can alculamaai laga sheegay. Wastathni, soo reeb, min dalika, arrinkaas oo maa xaruma ficluhu xaruma talabuhu, waxaa ka soo reebtaa saadiqan man, ruux kaana ahaaday, saadiqan, mid run sheegaya, fii dacwaa shayin ida dacaa bihi wa ankara qariimuh. Qof ayaa wax sheegaya, waxbuu sheegtay, waxbuu qof kale ku qabsaday, waana uu ku run sheegaya dacwadiisii, ha, laakiin qofkii uu ku sheeganayo qariimkiisiiya ayaa ku inkirsan. Falahu, wuxuu iska leeyahay ruuxaas mudacigaahi, taxliifu man ankara, talabu taxliifi man ankara, waa yahay ankarahu, shaygii qofka inkiray inuu dhaarsado, dhaarsigiisa inuu dalbo, id facalahu, markii uu sameeyey inkaarkii. Ha, oo markaas qof hadduu xaqiisii qofkan weydiisto ee qofkii kale ku inkiro, kani waa dhaarsa karaa, maadaama uu run isku og yahay, asagu waa dhaarsa karaa.
Waaya, waa dhaarsan karaa. Wuxuu yihi: wastathni, soo reeb, min dalika arrinkaas suuratayni, laba masale ka soo reeb. Saadiqan man kaana, man ruux ka soo reeb, kaana ahaaday saadiqan mid run sheegaya, fii dacwaa shayin, shay dacwad isku run sheegaya, ida dacaa bihi wa ankara qariimuhu, falahu ruuxaas wuxuu iska leeyahay taxliifu talabu taxliifi man, ruuxii dhaarsigiisi ayuu iska leeyahay, ruux inuu dhaarsado dhaarsigiisi inuu dalbado iska leeyahay. Mankaasoo ankarahu inkiray, qofka inkiray inuu ii dhaara yiraahdo ayuu xaq u leeyahay. Inaad warkahayn ii dhaaruu leeyahay markaas. Bian yaquula almudaci amaama alqaadi: lii bayinatun aw shaahidun maca alyamiin, walakin uriidu xalifahu, fainahu yumkinu liannahu qad yuqiru cinda cardi alxalifi calayhi, fayastagni almudaci can iqaamati albayinati, fain lam yuqira bal xalafa aqaamaha wa adhara kadibahu fi talabi xalifihi, falahu fi talabi xalifihi garad. Markaas id waqti, marka wuxuu yidhi ankarahu xaqii inkiray, id waqti ayuuna dhaariyaa facalahu inkaarka uu sameeyey. Marka uu inkiro waa yahay, markaas ayuu u banaan ayuu sameynaya, markaasuu dhaarinaya. Masalada labaad waxa weeye, macnaha wastathni min dalika suuratayni, laba masale ka soo reeban. Suurad waa taas. Mida kale waxa weeye wa jizyatu dhimiyi, gaalkii dhimiga ahaa jizyadiisii, tudlabu waa la dalbaa oo annaga dalbayna, iska bixiya laleeyahay. Wain kaana haba ahaada yaxrumu inuu xaaraam yahay gaalka caleyhi gaal korkiisa badluhaa inuu dhiibo, kamaa zukina sidii la ogaado. Meeshan qaacido kale wey, gaalada ma lagula khitaabayaa? Halil kufaaru mukhaatabuuna bifuruuci shariica? Shariicada furuucdeeda ma lagula khitaabayaa? Madhabkeena Shaaficiyada haa. Sidaa darteed ribo lagama qaadan karin, khamro lagama gadi karin, xaaraantii o dhan lagulama mucaamalo karin. Laakiin Xanafiyadu waxay qabeen alkufaar hayru mukhaatabiina bifuruuci shariica. Marka maadaama annaga saas ay tahay, wuxuu leeyahay gaalkii ahlu kitaabka jizyadii annaga waa ka dalbayna, waa ka qaadi karnaa, laakiin asagu inuu bixiyo uma banaana. Maxaa yeelay asaga huwa mukhaatabun bifuruuci shariica, oo bixinta uu jizyada bixinayo macnaheedu waxa weeye anigu raalli waxaan ku ahay kufriga inaan kusii jiro uu leeyahay. Taasina sax maahan. Inamaa huwa cala istimraari alkufri wahuwa xaraamun. Marka wuxuu yihi wajizyatu dhimiyi, gaalkii dhimiga ahaa jizyadiisii, ha gaalkii dhimiga jizyadiisii, tudlab waa la dalba, mina xaggeena laga dalba, oo annaga waa dalbanaha laga wadaa, annaga islaama kaa dalbana. Wain kaana yaxrumu xaaraan haba ahaado calayhi gaalka korkiisa badluhaa dhiibideeda, jizyada dhiibideeda, binaan calaa takliifihi bilfuruuc kamaa qad zukina sida la ogaaday. Alqaacidatu athaaminatu walcishruun, qaacidada 28aad: almashquulu laa yushqal, shayga mashquulka lama sii mashquuliyo, shay mashquul ah lama mashquuliyo. Waqacada alasxaabu fi ma yunqalu biannahu almashquulu laysa yushqalu. Waqacada alasxaabu, culammadii waxay qaacideeyeen oo qaacida ka dhigeen, ay jacaluhu qaacidatan fi jumlati ma yunqalu min alqawaacid, fi ma yunqalu fi jumlati ma yunqalu min alqawaacid, waxay qaacida ka dhigeen biannahu shaniye almashquulu shayga la mashquuliyo laysa ma ahan yushqalu in la mashquuliyo, shay mashquula lama sii mashquuliyo. Tusaale, shay ayaad rahan dhigtay, waa mashquul, marka rahantii u rahan yaalla, dayntii u rahan yaalla, shaygaas rahan kale uma sii rahan dhigi kartid, wax kale uma sii rahan dhigi kartid. Maxaa yeele hadda shaygan wuxuu ku mashquul yahay rahantii hore. Marka wuxuu yihi waqacada asxaabu, culamadii shaaficiyadu waxay qaacideeyeen oo qaacida ka dhigeen fi ma yunqalu sida lasoo raraayo, fi jumlati ma yunqalu min alqawaacidi, qawaacidda lasoo rara dhexdeeda waxay qaacida ka dhigeen biannahu shaniya almashquulu ruuxa mashquulka laysa yushqalu lama mashquuliyo. Wa min hunaa waaye, wa min ajli hadihi alqaacidati, qaacidadan darteed, maa jaaza ma banaanin, ma banaana an yarhana ruuxu inuu rahan dhigo maa rahano wuxuu uu rahan dhigay ukhraa maratan ukhraa, mar kale uu rahan, kamaa qad culima sidii la ogaaday. Wuxuu rahan dhigay masii rahan dhigo. Ha hadduu rabo shaygaani waxa loo rahan dhigay haka bato oo dayn kale xataa hadda inta ninka kasii qaadatid ma dhihi karti isla shaygii usii rahan qaado, ma dhihi karti. Wa min hunaa halkeenan, yani wa min ajli hadi alqaacidati, qaacidadan darteed ayaa maa jaaza uusan banaanen an yarhana ruux inuu rahan dhigo Waaya, maa rahanahu, wuxuu hore udhigay u rahan dhigay, ukhraa maratan ukhraa, mar kale ma rahan dhigi karo ilaa deynkii hore uu la fuliyo, kamaa qad culima, sida la ogaadayba. Walam yajuz, ma banaanaan, iiraadu caqdayni, laba caqdi in lasoo arooriyo, calaa caynin, cayn korkeed lagu soo arooriyo, maxalan, maxal ahaan lagu soo arooriyo, maxalka waaxidan kaliya, fii man jalaa, sida banaanaatay oo faydantay. Meeshan wuxuu sheegayaa oo almashquul laa yushqalu soo galaya, hal cayn laguma soo arooriyo laba caqdi. Mathalan ba in shay rahan yaallo la rahan dhigo kabacdina la kireeyo, ama in la kireeyo kabacdina la gado, taasaa la diidaya. Laba caqdi ay kusoo aroorta, maxaa yeele waa mashquul shaygan, shay hore kusoo mashquuliya. Walam yajuz, ma banaanaanin, iiraadu caqdayni, laba caqdi in la arooriyo ma banaanaan, calaa caynin, cayn korkeed lagu soo arooriyo, maxalan, maxal ahaan lagu soo arooriyo, maxalkaasoo waaxidan kaliya, fii manjalaa, sida oo faydanto muuqatay oo waadix ah, waa waadixu leeyahy, sida waadixa aho muuqata waayahay, ma ansaxayso. Fi manjalaa ay fi ma dahara, sida daahirtoo soo muuqatay lama ogola. Kamaa low rahana daaran huma ajaraha aw ajara daarahu huma baacaha fa inahu laa yasixu. Wa min huna fi lasli tafsiilu ashad fi lcaqdi xaythuma cala alcaqdi waraad. Wa min hunaa halkeenaan, wahaa huna halkeenaan, fil ayaa waxaa ahaaday, fil asli, asalka dhexdiisa waxaa ahaaday, tafsiilun, kala dhigdhig, tafsiilkaasu ashaddu waa yahay daran, kala dhigdhig daran ayaa ahaaday, fi lcaqdi, caqdiga dhexdiisa ayuuna ahaaday, xaythuma meeshii warada uu soo arooray, cala alcaqdi, caqdiga dhexdiisa kusoo arooray. Waxa weeye meeshaan tafsiila ku jira, iraadu alcaqdi cala alcaqdi, markii caqdigu caqdi kusoo aroora, haddii uu yahay caqdigan dambe qabla luzuumi alawali, caqdigii hore intuusa laazima, mathalan ba ka bayci lmabiici fi zamani alkhiyaari, shaygii waqtigii khiyaarka lagu jiraa ayaa sii gadaba, marka caqdigii hore ma laazimin, batala alawalu, caqdigii horaa buraaya, aw bacda luzuumihi, ama caqdigii hore markuu laazimay kabacdiga gaday. Fain tadamana ibtaala alawali ka rahni bacda rahni laqaa, kan dambe waa laaqi. Wailaa saxa, kamaa low ajara daarahu huma baacaha liaakhar fainahu yasixu, lianna mawrid albeyci alcaynu walijaarati wa mawrid alijaarati almanfacatu, hada maca gayri alcaaqid alawal. Wahaunaa halkeenan fi lasli, asalkii dhexdiisa waxaa haday, tafsiilan, kala dhigdhig, tafsiilkaasoo ashaddu daran oo aqwa, xoog badan, fi lcaqdi, caqdiga dhexdiisa ayuu ahaaday, xaythuma meesha ayuuna ahaaday, warada uu kusoo arooray, cala alcaqdi, caqdi kusoo arooray, yacni iraadu alcaqdi qabla cala alcaqdi, caqdi kale lagu soo arooriyay, taas weeye, taas ayuu ahaaday. Waa yahay. Alqaacidatu taasicatu walcishruuna, qaacidadii 29aad, almukabaru, shayga la weyneeyey, laa yukabaru, lama sii weyneeyo, shay la weyneeyey lama sii weyneeyo. Tusaale wuxuu usoo qaadan doonaa eyga iyo doofaarka najaasadooda oo kale, 7 jeeraa la yidhi hala dhaqo. 7 jeer haddii la yidhi hala dhaqo, tathliith sunno maahan uu leeyahy, saddex in laga sii dhigo, oo waxa weeye la yidhaahdo toddobadii jeer markay dhammaato oo ay dahrisanto hal mar ka soo qaad, saddex jeer oo laba jeer oo kale ku dar in la yidhaahdo. Taas marka maxaa yeeley 7 jeer awale mukabar ahayd, shay la weyne lama sii weyne leeyahay. Laakiin masaladaas waa laisku haystaaho, culummada qayb waxay leeyihiin toddobadii hore o dhan markay dahirsanto hal mar ka soo qaad, kabacdi laba jeer lagu daraa. Almukabaru, shayga la weynay, laa yukabaru, lama weyneyo. Kadaka mima qaacadu lmukabaru calaa khilaafin jaa laa yukabaru. Kadaka adikaas waxaa lamid ahaaday, mima kii xaggiisa xaalu ka ahaaday, qacaduu, culummadu ay qaacideeyeen oo qaacido ka dhigeen, almukabaru, shayga la weyneeyey, laa yukabaru, lama sii weyneeyo, calaa khilaafin, khilaaf korkiisna lala qabo, khilaafkaasoo jaa yimid. Oo masalada waa la isku khilaafsan yahay, sida ay tahay kaliya ma ahan, laakiin waa xukumku waa saas guud wey. Calaa khilaafin maca khilaafin, khilaaf lala qabo, khilaafkaasoo jaa yimid. Kadaka adiga kaas waxaa lamida mima qacaduu xaalu ka mid yahay min qawaacidihim alatii qacaduuhaa, qaacidadii qaacideen waxaa ka mid ah qaacidatu almukabaru laa yukabar calaa khilaafin jaa. Almukabaru, shayga la weyneeyey, laa yukabaru, lama sii weyneeyo, calaa khilaafin maca khilaafin lala qabo, khilaafkoo jaa yimid, fiiha dhexdeeda ku yimid. Marka qaacidada dhexdeeda maaha waxaa la isku khilaafsan yahay sida xaqiiqada.
Ee waxa khilaafka uu galayaahi waa furuucda. Wa min hunaa, halkeen dartee, halkeena, wa min ajli hadihi Alqaacida, qaacidadan darteed ayaa atathliithu, saddex saddexayntii, hayru nadbin, sunno ay tahay, fii khasalaati rijsi naxwi lkalbi, eygii iyo wixii lamida wa doofaarkii najaasadiisii dhaqidyaalkeedii, tathliidka saddex saddexayntu sunno maahan. Wa min hunaa wa min ajli hadihi alqaacidati, qaacidadan darteed, qaacidadan darteed ayaa atathliithu, saddex saddexayntii, hayru nadbin, sunno aysan ahayn, fii khasalaati rijsi naxwi lkalbi, eygii iyo wixii lamida wa doofaarkii najaasadiisa dhaqidyaalkeeda waayahay saddex saddexayntu sunno maahan. Qultu, waxaan leeyahay, aladii kii jaraa uu ku socdo caleyh, kaas korkiisa, Ibnu Xajarin, Ibnu Xajar uu ku socday, sunniyatu tathliithi, saddex saddexaynta sunnadeeda waa yahay weye. Wahuwa kaas almuctabaru la fiirinaya. Wuxuu yihi sida oo Ibnu Xajar uu maray in saddex saddexdu ay sunno tahay weye, oo mathalan ba toddobadii jeer markii la dhaqo meesha dahirowdo hal xaba laga soo qabanayo, kabacdina lagu darayo laba jeer oo kale. Qultu, waxaan leeyahay yidhi haddaan musanifka ahay oo naadimka ah, alladii kii jaraa uu ku socday caleyhi, kaa korkiisa, Ibnu Xajarin, Ibnu Xajar kitaabkiisa Tuxfa iyo keyrkiisu kula socday, sunniyatu tathliithi, saddex saddexayntii sunanimadkeeda weeye. Wahuwa kaas ayaana almuctabaru, ruuxa waxa la fiirinaya ah, ha kaasaa waxaa la fiirinaya ah, taasaa la ictibaarinaya huu yiri. Almuctabaru ay almuctamadu, kaasaa la cuskanayo. Waqaala Zarkashiyu inahu aqrabu ila alqawaacidi, kaas qaacida udhog, inahu aladi jara calayhi Ibnu Xajar min suniyati tathliithi. Alqaacidatu athalaathuuna, qaacidadii 30aad: man istacjala shay-an qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanih. Qaacidadan waxay ka mid tahay qaacidooyinkii 40ka ahaa ee aqlabiyaadka ahaa ayay ka mid tahay. Waxa weye qaacidadani qofkii shay waktigii loogu talagalay ka hor degdegsada waxaa lagu ciqaabaa in laga hoojiyo shaygaas. Tusaale, qof ayaa wuxuu dilay qofkii uu dhaxlayay si uu xoolihii dhaxalka ahaa u helo. Qofkaas marka dhaxalkii wax laga sii maayo, qaatil weeye, qaatilna wax ma dhaxla, waa dilaa, gacan ku dhiigla weeye. Marka maxaa yeelay waktigii Ilaahay ugu talagalay ka hor uu degdegsaday, abaalgudkiisu marka waxa weye in la hoojiyo, waxba dhaxal uusa yeelan. Man istacjala, qofkii degdegsada, shay-an wax, qabla awaanihi, waqtigiisii ka hor qofkii degdegsada, cuuqiba, waxaa lagu ciqaabaa ruuxaasi, bixirmaanihi, shayga laga shayga in laga hoojiyo. Waman yakun qabla alawaan istacjala cuqiba bilxirmaani xatman usila. Waman yakun, ruuxii ahaaday, istacjala, inuu degdegsaday, qabla alawaani, waqtiga ka hor, shaygan waqtigii uu munaasabka ahaa ka hor qofkii degdegsada, cuuqiba, waa la ciqaabaa, bilxirmaani, hoojin ayaa lagu ciqaabaa, xatman, ciqaaba xatmin, waajibitaankii ciqaabkiisii waa waajib weye. Waayahay, ciqaabkaasoo usila la asaleeyey, ciqaaban, ciqaabkaasoo usila la asaleeyo, yacni jucila aslan wa qaacidatan, waa wax asalaho yacni qasab ah. Ha waayahay, fi ma jucila aslan waqaacidatan wey. Laakinahaa qaacidadan, waayahay, qaacidadan oo ah man istacjala shay-an qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi, qaacidadaas, laakinahaa qaacidadaas, kharaja, waxaa baxay, canhaa, qaacidadan xaggeeda waxaa ku baxay, suwarun, mas'alooyin, masaa'il ayaa ka baxday oo aan soo galayn. Suwartaasoo suwaruna ku baxday, suwartaasoo ubad beytka dhammaadkii soo bood, suwartaasoo akharu, ka badan, min alatii, min asuwari, suurooyinkii iyo masaa-ishii ka badan, allatii, masaa-ishaasoo tadkhulu, galaysa, fiiha, qaacidada. Macnaha masaa-isha ku baxday oo aan soo galayn oo isticjaal ku jiro ayaa ka badan waxyaalaha maaragtay soo gelaya. Laakinaha qaacidadii kharaja, waxaa baxay, canhaa, qaacidadan waxaa ka baxay, suwarun, masaa'il, kathiiratun, fara badan, suwartaasoo akharu, ka badan, Min alatii min asuwari, suwartii ka badan, allatii taas oo tadkhulu galaysa fiiha qaacidada dhexdeeda soo galaysa. Ha, waxa soo galaya ka badan, waxa soo galaya waxaa ka badan waxa ku baxaya. Waayahay, tusaale waxaa ka mid ah, tusaale waxaa ka mid ah waxyaalaha ku baxaya haddii maaragtay gabadhii ay daawo cunto. Ha, gabadhii mathalan ba daaway cuntay si aysan salaadii qalaheedii ugu waajibin, ay macnaha gabadhii xaa-idadaheeda daawo cunto dhiiggii goynaysa si uusan qalihii salaada ugu waajibin. Ha, marka dhiiggii goyntiisa ayay degdegsatay ama iska ilaalintiisa ayay dedegsatay, gabadhaas waxa weeye waxba lagu ciqaabi maayo, maxaa yeelay waa imaan doontaa masalo qeyd lagu dari doono imaan doona. Qaala wuxuu yihi Imaamu Suyuuti, waaya, bal qaala wuxuu yihi Imaamu Suyuuti oo saaxibul asalkii aha, wuxuu yihi fi taxqiiqi ay fi lxaqiiqati, sida xaqiiqada waayahay, yaziidu waxaa kordhaya fiiha qaacidada dhexdeeda, waxaa yaziidu waa uu ziyaadiyaa fiiha waa boode. Qaala wuxuu yihi, bal qaala Imaamu Suyuudi wuxuu yihi fi taxqiiqi ay fi lxaqiiqati, sida xaqiiqada, laysa yadkhulu ma galayo fiiha qaacidadan dhexdeeda siwaa man ruux waxaan ahayn ma soo galayo, mankaasoo yaqtulu dilaya lilirth lituraathi lilmiiraathi liajli lmiiraathi, dhaxal dartiis qofkii wax u dilay kaliyahaaba soo galaya uu yidhi. Laysa ma ahaanin shanigu yadkhulu inuu soo galayo, ha waayahay, yadkhulu inuu soo galayo fiiha qaacidada dhexdeeda maba soo galayuu yidhi, siwaa man ruux wixii ka soo hara ma soo galayaan oo qof kale ma soo galayo, mankaasoo yaqtulu dilaya lituraathi ay liajli lmiiraathi, dhaxal dartiis u dilaya, kaas bisa wuxuu yidhi masaladaas keliya ayaa soo gelaya gacan ku dhiglaha. Wa kaana bacduhum, culummadii barkoodna wuxuu ahaaday yaziidu inuu kordhinayo fiiha qaacidada dhexdeeda uu ku kordhinayo can khibratin ziyaadatan, ziyaada uu kordhinayo, ziyaadadaasoo saadiratan can khibratin ay macrifatin, macrifo xaggeeda ka soo fushay ayuu ku kordhinayay, lafdan lafdi ayuu ku kordhinayay. Waayahay, lafdigaasoo yuufiihaa qaacidada uu ku oofinayo, bihaa ay bilkalimati, kelimadii ama bihi bilafdiga, labada soo aroornay, bihaa ay bilkalimati, kelimada uu kula oofinayo ku dhamaystirayo. Wuxuu leeyahy culummada qeyb ka mid ah waxa weeye qeybtaasi waxa weye waa Imaamu Suyuudi sheekhiisii oo Imaam Balqini ayaa wuxuu ku darayaa Saalix bin Cumar bin Rislaan Albalqiniyi, imaamkaas oo macnaha la dhalay sanadkii 791-dii, ayaa wuxuu ku darayaa masaladan qeyd ayuu ku daraya, lafdigu ku daraya. Wa kaana bacduhum, culummada barkood wuxuu ahaaday Balqini iyo Bulqini wuxuu ahaaday, waa Bulqiniye. Wa kaana bacduhum, culummada barkood wuxuu ahaado Bulqiniy, waa sheekhu Suyuuti Calamudiin Albulqiniy, wuxuu ahaaday mimaa yanquluhu can waalidihi weeye, yaziidu inuu kordhinayo fiiha qaacidada dhexdeeduu ku kordhinayay, can khibratin, khibra iyo macrifo xaggeeduna ka kordhinayay, yacni ziyaadatan saadiratan can khibratin ay can macrifatin, macrifo iyo aqoon ka soo baxday ayuu kula kordhinayay, lafdan dhawaq, lafdan kelimo, lafdigaasoo yuufiihaa qaacidadii uu ku oofinayo ku dhamaystirayo, bihaa ay bilkalimati, kelimada uu kula dhamaystirayo, ama bihi ay bilafdi, lafdiga uu qaacidada kula dhamaystirayo. Wa qaala bacdigaasina wuxuu yiri laa yuxtaaju looma baahna bacda ziyaadati lafdi weeye, fiihaa qaacidada dhexdeeda looma baahna istithnaaun soo reebid, oo mar haddii lafdigaas aan ku darno wax istithna dambe ah looma baahna. Wa qaala bacdigii wuxuu yiri laa yuxtaaju looma baahna bacda ziyaadati lafdi istithnaa fiiha qaacidada dhexdeeda istithnaaun soo reebid looma baahna, waxba inaan soo reebno looma baahna. Waayahay, marka yuufiiha lafdigaasoo yuufiiha ama qaacidadaasoo lafdigaasoo yuufiiha wey, ha waa ka soo tag. Mar haddii aan wuxuu leeyahay kelimadaas ku darno qaacidadan wax dambe in laga soo istithnoodo looma baahna. Wa huwa lafdigaasina man istacjala shay-an mina qabla awaanihi walaysa almaslaxatu hubuutahu cuuqiba wey. Wuxuu yidhi man istacjala qofka degdegsada Shay-an wax degdegsada, minaa annaga xaggeena xaalow ka ahaaday, ay xaala kownihi bacdan min macaashiri lmukalafiina, isagoo ka mid ah dadka mukalafiintaa qof ka mid ah, qabla awaanihi, waqtigiisii ka hor, qofka degdegsada shayga waqtigiisa ka hor, walaysa almaslaxatu, maslaxaduna aysa ahayn, hubuutahu fii hubuutihi, shaygaa sugnaanshihiisana aysan maslaxadu ku jirin, cuuqiba, ruuxaas waa la ciqaabaa, bixirmaanihi, shaygoo laga hoojiyo, ama binaqiidi qasdihi, qasadkiisa wixii wax ka soo horjeeda lagu ciqaabaa. Cuuqiba waa la ciqaabaa binaqiidi qasdihi, qasadkiisa wax ka soo horjeeda. Marka walaysa almaslaxatu fii hubuutihi daas aa lafdi siyaada ah, oo macnaha hadda gabadhii daawada cuntoo kale oo dhiiggii iska ilaalinaysay si salaada aysan u soo qallayn, soonka si aysan u soo qallayn, macnaha soonkiiaan ka hadlayna, salaada marka hore carabku iga soo dhaca malayna. Gabadhaas waxa weeye oo kale maslaxa ku jirtuu leeyahay, ha maslaxa ku jirta. Marka qadaau sowm marki hore salaad markaba maba markii hore ma aysan soo qallaynayne, waxa weeye waa waxaan ka hadlaynaa waa qadaau sowm, laakiin carabka iga dhacay, laakiin sharxuna saasuu leeyahay, xaythu laa yajibu calayha qadaau salaati, salaad hadda marna maba soo qalaynayn, ha bisababi shurbi dawaain yu'addi bilxaydi fainahu lam yajib calayha qadaau salaati qatcan, marka horeba kuma waajibin. Waayahay, wuxuu ka hadlaya, wuxuu leeyahay suquud qadaau sowm aa dhici karta uga jeeda. Waayo wuxuu yiri marka wahuwa lafdigaasi man istacjala, qofkii degdegsada weeye, shay-an shay degdegsada, mina annaga xaggeena xaalow ka ahaaday, xaala kownihi bacdan min macaashiri almukalafiina, mukalafiinta uu ka mid yahay, qabla awaanihi, waqti shaygaa waqtigiisa ka hor qofkii degdegsada, walaysa almaslaxatu, maslaxaduna aysa ahayn, thubuutahu fii thubuutihi, shayga sugnaanshihiisa aysa ahayn, waaya cuqibu, waa la ciqaabaa ruuxaas, bixirmaanihi, shaygii laga hoojiya lagu ciqaabaa, ama binaqiidi qasdihi, qasadkiisa waxa ka soo horjeeda ayaa lagu ciqaabaa. Ee fafham, faham, malxamahu ay ishaaratahu latiifata, ishaaradiisii fududeed, biziyaadati hada alqeyd, qeydkan maaragtay ziyaadadiisa uu maaragtay ishaaray. Malxamahu meesha talwiixii oo kale, malxamahu ay ishaaratahu, ishaaradiisa allatiifata biziyaadati hada alqeyd. Fahanuu yiri, waa ka tagna. Alqaacidatu 31, qaacidadii 31aad, annaflu awsacu min alfardi wey, waa qaacidooyinka aqlabiyadka 40-ka. Annaflu sunadii ayaa awsacu ka ballaaran, min alfardi, faradka ka ballaaran, waa saas wey, mustatnayaadna arki doonaa. Wanaflu fima qacaduhu awsacu xukma min daa'irat min alfardi wa canhu faracuu. Wanaflu sunihii fiima kii dhexdiisa xaaluu ku sugan yahay qacaduuhu, culummadu ay qaacideeyeenoo ay sayaruuhu wajacaluuhu qaacidatan, ay qaacida ka dhigeen, xaaluu ku sugan yahay, awsacu asaga ka ballaaran, xukman xagga xukumka, min alfardi, min daa'irati alfardi, faradkii xeradiisa saa ka ballaaran. Wa canhu fi maagaas dhexdiisa ayana cama qacaduuhu ayay faracuu, culummadu ka farcadeen oo furuuc ka sameeyeen. Marka waxa weeye waa qaacidadu waa aqlabiye, sunnada ayaa ka ballaaran. Waayahay, waxay ka ballaaran tahay faradka. Tusaale waxa weeye hadda haddii la rabo mathalan sunnadii salaada aheyd inuu istaago kuma waajibayso, qibladii inuu qaabilo safar hadduu ku jiro sunnadii kuma waajibayso, haddii uu maaragtay faradkii hal boraysiga hal farad hadduu ku tukado intuu rabo sunnahu ku tuka karaa. Soonka hadduu sunno yahay niyada inuu waa bariisiiyo waajib kuma ahan. Waayahay, intaasoo dhanna gudagal kuma waajibayaan kaas. Marka sunnada ka ballaaran. Wanaflu sunnadii fiima kii dhexdiisa xaal uu ku sugan yahay qacaduuhu ay qaacideeyeen oo jacaluuhu qaacidatan, qaacida ay ka dhigeen, awsacu asagaa ka ballaaran. Waayahay, xukman xagga xukumka, min alfardi, faradkii asagaa ka ballaaran, ka axkaam ballaaran, xukman ay axkaama wey. Wa canhu camaa jacaluuhu qaacidatan, waxa ay qaacidada ka dhigeen Ayay faracuu culummadii ka farcadeen oo masaa'il badan oo furuuca ka keena. Waqad yadiiqu naflu canhu fi suwar tarjicu lilasli aladii qad istaqar. Mustathnayaadkii hadda kuu sheegay, marka qaacido kasta ilaa aqlabiya ahayd waxaa laga soo reebaya. Waqad yadiiqu inuu ciririyooma a dhici karta annaflu sunnihii canhu can ilfardi faradka inuu ka ciririyoomaa dhici karta fii suwarin masaa'il dhexdeeda, suwartaasoo tarjicu u laabanaysa lil Asli asalkii u laabanaysa, ay liqaacidatin ukhraa qaacido kale u laabanaysa, alladii asalkaasoo qad istaqara sugnaaday, oo waa kii asalkaasi, ay maa yajuusu lidaruurati hadaa muqadaran biqadriha mu'abadaa. Waxa weye asalkaas waa qaacido kaloo, yacni waa qaacido kale oo ah maa jaaza lidaruurati yuqadaru biqadariha, wixii daruuro u baahan, wixii daruuro loo baneeyey, daruuradaas qadarkeeda lagu socdaa. Waqad yadiiqu inuu ciriyooma a dhici karta annaflu sunnihi canhu can ilfardi faradka inuu ka ciriyooma dhici karta fii suwarin masaa'il dhexdeeda, suwartaasoo tarjicu u laabanaysa lil Asli asalka u laabanaysa, alladii asalkan ay liqaacidatin ukhraa weye, qaacido kale u laabanaysa, alladii asalkaasoo qad istaqara sugnaaday, asalka sugnaaday. Waa yahay, waa kan fasirkii asalkaas, asalka sugnaaday fasirkiisii waa kan. Waa yahay, ay maa yajuuzu lidaruurati hadaa muqadaran biqadriha mu'abada, ay maa yajuuzu wixii banaan lidaruurati daruuro u baahan, maa yajuuzu wixii banaan lidaruurati daruuro u badnaaday u banaanaaday, hadaa wuxuu ahaaday muqadaran mid la qadarayo biqadarihaa ama biqadriha dheh, daruurada qadarkeeda inta ay leegtaha lagu qadaraya, mu'abadan xaaluu yahay kii la abad yeelay, ha daa'im laga dhigay, ay daa'iman xaalu yahay, weligeed waa saasa lagu soconayo. Oo marka wuxuu leeyahay tusaale, wixii daruuro loo baneeyey intooda lagu ekaystaa. Ha tan xataa waxa weeye waa mudariday sii noqonaysaa. Tusaale marka kasoo qaad, waxaa ka mid ah masaa-isha oo hadda ka dhalanaysa hadalkan, wixii daruuro loo baneeyey waxaa qadarkeeda ku ekaanaysaa. Waa kan mithaal asaa soo wada: wa minhu laysa yushracu tayamumu linafli fi wajhin lahu qad rasamuu. Wa minhu hadalkaas ka farcamaya, wa min alasli aladii istaqara, asalkii sugnaaday dartiis ayaa laysa yushracu aan la samayneyn, yushracu aan la jidayneyn, laysa yufcalu aan la samayneyn atayamumu booraysigii linafli liajli salaati naafilati, salaadii sunnadaha darteed aan loo samayneyn, fii wajhin qowl dhexdiis ayaan lagu samayneyn, wejhi saxaabada asxaabu Shaafici ka yimid, wejkaasoo lahu asaga wejigii qad rasamuu ay sheegeen, rasamuu ay dakaruuhu ay sheegeen. Oo waxaa jiruu leeyahay mathalan ba wej oo daciif ah oo asxaabu Shaafici, yani culamada Shaaficiyada ay qabaan, wuxuu leeyahay booraysiga farada loo booreystahay sunno looma booreysto. Maxaa yeele booreysi daruura loo baneeyey lagu sii socon maayo, sunnadu qasab maahan markaa ku soconi leh, waa daciif, laakiin tusaale jira wey wejigaas u noqon kara. Wa minhu wuxuu yiri min ajli hada alasl aladi istaqara, asalkan sugnaada dartiis ayaa laysa yushracu aan la jidayn, yufcalu aan la samayneyn, yushracu ay yufcalu aan la samayneyn atayamumu booraysi la samayneyn linafli liajli salaati naafilati, salaadii sunnadaha darteed aan loo samayneyn, fii wajhin, laakiin waa wej haddaan ku soconno masalo oo daciifa, wej daciif oo culamada Shaaficiyada qeyb kamida qabaan, wejkaasoo lahu wejigaba qad rasamuu ay sheegeen, waayahay, rasamuu ay qoreen ama ay dakaruuhu hadda ay sheegeenna, shaarixu saasuu maray. Waayahay, kadaa waxaa la mida sujuudu sahwi, sujuud sahwigii laysa ma ahani yushracu in la jidaynayo linafli sunnadii darteed fii qowlin qowl haddaan ku socono, qowlkaasoo qariibin qariib ah, qowlkaasoo yusmacu la maqlayo. Wuxuu leeyahy sidoo kale qowl oo qariib ah oo aada loola yaabay wuxuu qabaa sujuudu sahwiga salaada faradka aha la sunneeya, laakiin sunnada haddii qalad kaa galo sujuudu sahwi lama imaanaysid. Maxaa yeele wuxuu leeyahay markii hore daruura loo baneeyay sujuudu sahwiga, Waxa daruuradana faradka bisa a lagu ekeysanayaahe, maa jaaza lidaruurati yuqadaru biqadriha alaleeyu yiri. Marka lagu sii waasacsan maayo leeyahy, waa daciif, laakiin waa qowl gariiba. Waxa weeye almashhuuru ana sujuuda sahwi shurica lijubraani alkhalal fi salaati mutlaqa mafruudatan aw naafila, laakiin tusaalayaas sheegay. Kadaa waxaa lamiduhuu yiri, kadaa sidaas sujuudu sahwi, sahwiga sujuuddiisa laysa yushracu lama jideeyo linafli, sunna darteed looma jideeyo, fii qowlin, qowl haddaan ku soconno, qowlkaasoo qariibin qariiba, qowlkaasoo yusmacu la maqlayo. Laakiin waxa weeye masaa'il kaloo saxa haba la helayaho oo maa yushracu lidaruurati jaaza biqadariha, maa jaaza lidaruurati yuqadaru biqadriha oo la helayo. Oo waxaa ka mid ah qofkii mathalan ba qofka oo mathalan ba marka sunnadu ay ciriiriga noqonayso, waqad yadiiqu naflu canhu fi suwar tarjicu lilasli aladi qad istaqar. Waxaa ka mid ah qofka faaqidu dahureynka ah oo boraysi biyo midna aan heli karin, faradaa ku waajiba hadda salaadda inuu suu awoodo u tukado, laakiin boor sunna uma banaana. Qofkii dhar aan helayn uu ku tukado, faradkii waa inuu tukadaa suu awood u tukadaa, laakiin sunna uma banaana. Ha, waa kaas weeye. Marka masaa-ishaasa ka mid a waa ka tagna. Alqaacidatu 32, qaacidadii 32aad: alwilaayatu alkhaasatu aqwaa min alwilaayati alcaama. Alwilaayatu alkhaasatu, wilaayada gaarkaahi, aqwaa waxay ka xoog badan tahay min alwilaayati alcaamati, wilaayada ballaaran. Kasoo qaad qofkii weliga ahaa oo khaaska ahaa, aabihii iyo awowgii waa weli khaas ah, qaadigiina waa weli caam ah oo guud. Marka qaadigii wilaayadiisa waxaa ka xoog badan tan aabe iyo awow. Alwilaayatu waa tusaalayaal badan imaan doonta. Alwilaayatu, wilaayadii, alkhaasatu gaarka ahayd, aqwaa iyadaa ka xoog badan min alwilaayati alcaamati, wilaayada guud. Uma alwilaayatu, uma markaa bacdigeed alwilaayatu, wilaayadii cala alkhayri, khayr loo wilaaya noqda dhe, allatii wilaayadaasoo takhtasu gooni noqonaysa bixaalatin duuna ukhraa. Waayahay, waayo wuxuu yidhi bixaalatin duuna ukhraa, xaalad ay gooni noqonaysaa duuna ukhraa, aqwaa iyadaa ka xoog badan min didihaa, wixii kasoo horjeeda oo ah wilaayada caamka ahayd, kamaa qad nasuu, culammadii fuqahadaha sidaa ay caddeeyeen uu yidhi. Ha, alwilaayatu, wilaayadii, cala alkhayri, khayrkii loo wilaaya noqdo, allatii wilaayadaasoo takhtasu gooni ah, yani bixaalatin duuna xaalatin, xaalad ay ku gooni tahay oo xaalad kale ka soka, ka xaalati albunuwa, duuna xaalati alukhraa, xaalad kale ka sokay. Min did aqwaa iyadaa ka xoog badan min didihaa, didkeeda waxaa kasoo horjeedo, sida maaragtay alwilaayat alcaama ka wilaayati sultaan, kamaa qad nasuu, culummadu sida ay caddeeyeen, ay lfuqahaau, fuqahadu siday caddeeyeen weeye. Ha, waa sida fuqahadu caddeeyeen. Waayahay, faman wajada hunaaka famataa wujida hunaaka waliyun khaasun wa waliyun caamun falaysa lilwaliyi alcaami altasarufu maca alawal. Kaas wadaabitu lwaliyi, weliga daabitkiisa, qaaluu waxay yidhaahdeen qad yali, weligu wuxuu tawaliyaa, fi lmaali, maalkuu tawaliyaa, wanikaaxi, guurkiiu tawaliyaa, iyo kayrihima, kal abi, aabihiiba lamida, aabihii alcaliyi sareeyey, ha, oo keyrkiis ka sareeyo ka mudnaa, ha, oo keyrka guurka iyo maalka iyo keyrkiisoo edbintii iyo tacliimtii waxa dhan u tawaliya. Wa daabitu lwaliyi, weliga daabitkiisa, qofka weliga daabitkiisu, qaaluu culummadu waxay yidhaahdeen, ha, qad yalii, wuxuu tawaliyaa, filmaali, maalkii ayuu tawaliya, weli u noqdaa, wanikaaxi, guurkii ayuu tawaliyaa, iyo wakayrihima, labadoo keyrkoodoo sida edbintii iyo tacliimtii iyo xaythu ina alaba waljadda yatawala sabiya faya'murhu bisalaati lisabcin wayadribhu calayha licashrin. Waayahay, qaala Nawowiyu fi lmajmuuc: walamru wadarbu waajibaani cala alwaliy, ay aban kaana aw jadda. Waayahay, wakaas aw wasiyan aw qayiman min jihati alqaadi. Kaas waaye. Wadalika kal abi, waaba aabihiiba uu yiri, waa ijmaac. Wa mithlu labi aljaddu abulabi wayn calaa abkii aabihii alcaliyi sareeyayoo yacni min gayrihi, gayrkii, calaa baqiyati alawliyaai ka sarreeya oo ka mudnaa.
Waa ka tagna. Waqad yali nikaaxa laa gayru kama fi saa'iri almucaasibiina culimaa. Waqad yali weligu inuu tawaliyaa dhici karta annikaaxa nikaaxa kaliya, laa gayru gayr maya, wax kale maya, kamaa qad culima, kamaa culima sidii la ogaaday, fi saa'iri almucasibiina kuwa wax casabaynaya dhexd kuwooda kale dhexdooda si lagu ogaaday. Oo waxa weye weliga mathalan ba hadduu yahay aabihii awoog waxa ahayn sida walaa ilma adeeradii iyo waxyaalahaasoo dhan, waxay tawalinayaan nikaaxa kaliya markaas. Waqad yali weligu inuu tawaliya dhici karta annikaaxa nikaaxi kaliya, laa hayru maya, wax kale inuusa tawaliyan dhici karta, hayr oo sidii maalkii oo kale uusa tawalin, kamaa culima sidii la ogaado xukmu xukumkiisa fii saa'iri almucasibiina kuwa wax casabaynaya oo intooda kale sidii lagu ogaaday wey, sida halkaa lagu ogaado dhexdooda lagu ogaaday. Wakal abi aabihii weeye ashafiiqi ee turida badnaa, fii man ruux dhexdiisana uu weli u yahay qatara safahuhaa gabadhii safaheedu uu soo kordhay, dabaalnimadkeeda, yacni suu tasarufkeeda oo xoole iskaga ciyaaraysay. Iyo waljadu awowgiina yuraa ay yudanu waa loo malaynayaa kal abi aabihii oo kale, mithlu labi yuraa ilxaaquhu kal abiyi. Waaya oo wuxuu yidhi wakal abi shafiiqi waa aabihii turida badnaa oo ay min sha'nihi wujuudu riqati. Waaya fii man ruux dhexdiisa ayuuna aabuhu tawalinayaa nikaaxeeda, aaba tawalinayaa dara'a safahuhaa dabaalnimadkeedu uu soo kordhay. Fa ina alaba laa wilaayata lahu ila cala albudci ka saa'ir alcasabati. Markaas yani nikaaxa bisuu tawalina. Waljadu awowgiina yuraa waa la ogaanaya, ay yudanu ilxaaquhu bihi aa la ogaanayaa kal abi sida aabihii oo kale. Wuxuu yihi wahada almadnuunu musaraxun bihi fi qawaacid الzarkashi, faqaal yuzawiju alabu waljaddu walaa yaliyaani almaala fi man dara'a safahuhaa. Wakaas yani nasa calayhi fi lum khilaafa lisaaxibi diraaz almuhadab, xaythu qaala yuzawijuha alqaadi kaman dara'a calayha aljunuunu fima dakarahu raafici. Waa ka tagna. Waayahay, waqad yalii weligu inuu tawaliyaa dhici karta almaala maalkii faqadu oo kaliya, faqadu gabaygaa loo yiri faqad wey marka oo kaliya, ay faxasbu yani duuna nikaax. Kalwasiyi waaba kii loo dardaarmay, fadbithu xifdi, ay faxfadi daabit almadkuur, daabitkaas xifdi, fi lfuruuci furuucda dhexdeeda ku xifdi. Lamaa tanxasi yani maadaama aysa koobmayn, lamaa ay lam tanxasir, ay lam tanxasir waaye, maadaama aysa koobmayn, yacni xifdi daabitkaas. Waqad yalii weligii inuu tawaliya ayaa dhici karta almaala maalkii faqadu oo kaliya, kal wasiyi sida wasigii oo kale kii loo dardaarmay, fa inahu laa yali ila almaala walow uusiya ilayhi bian yuzawija batalat alwasiyatu. Fadbithu arrinkaas dabdi oo xifdi korka ka baro, dabdi oo xifdiga korka ka baro, ay faxfadi daabit almadkuur fi lfuruuci, fi furuuci almas'alati min hadihi alqaacida, xifdiga korka ka baro. Lamaa yanxasi wixii aan koobayn, aan koobmayn dheh, yani lama yanxasi ma lamaa tanxasi dheh, lamaa tanxasi furuucdaasoo lamaa tanxasi aan koobmayn, ay lam tanxasi, lam tanxasir aan koobmayn, ay lam tanxasir aan koobmayn. Tanxasidaani hadda waa ya-dan lil ishbaac weeye gabayga dartiis, ya-dii kale waxaa loo jaray jasmaha oo lamaada darteed. Marka ay lam tanxasir likathratihaa aan koobnay, aan koobmayn. Lamaa tanxasi ay lam tanxasir xaalaysa koobmayn furuucdaasi likathratihaa. Faa'idatun hadihi faa'idatun, tani waa faa'ido. Maraatibulwilaayati wilaayada martabadaheedu arbacatun afar, cinda ulidiraayati cilmiga iyo fahanka iyo aqoonta kuwa u saaxiibka agtooda, ha dadka wax fahmayo aqoonta le agtooda wilaayada waxaa leedaha waa afar qaybood. Hadihi faa'idatun waa faa'idatan. Maraatibulwilaayati wilaayada martabadaheedu arbacatun afar wey cinda ulidiraayati cilmiga iyo fahanka dadka u saaxiibka agtooda. Kow, Wilaayat lqariibi, qofkii qariibka ahayoo dhowaa wilaayadiisii weeye, sida aabihii iyo awowihii wilaayadoodii weeye. Waa marka waa wilaayo caam ah oo thaabita sharciga ku sugan, xataa hadday iscasilaan ma casilmayaan, waa wilaayada qariibka ah taas weeye. Walwakiili, wa wilaayat lwakiili, qofkii weliga wakiilka ahaa wilaayadiisii weeye, oo wakiilkuna biidni lmuwakil uu ku tasarufaya, qofkii wakiishay idankiisuu wax ku qabanayaa uu ku egyahay. Ha, thuma wasaayatin, thuma wisaayatun dheh, thuma wisaayatun dardaarankii weeye, oo qofka loo dardaarmana shuruuddeeda iyadoo laga fiirinayo dardaarankana waa wilaayo. Ha, thuma wisaayatun waa dardaarankii. Ha, way waa wilaayo, waa wilaayada wasiga u haysto. Aha, wa naadiru lwaqfi, waqfiga kii maaragtay mas-uulka ka ahaa weye, waqafka kii mas-uulka ka ahaa weye. Wa naadiru lwaqfi, waqafka kii mas-uulka ka ahaa weeye. Ya-umu waxaana usoo qasda naadirulwaqafka, waxaa usoo qasda almuwali fiihi, qofka oo tawalisiiya, almuwali kan wilaayada u dhiibaa, fiihi fi naadiri, naadirka, ama fiihi fi nadari. Ya-umu lmuwali fiihi, qofka oo asaga wilaayada u dhiibaa usoo qasdo hawshaas u dhiibanayo, oo imaamkii ah, madax, qofkii madaxda ahaa, ama maaragtay ah qofkii waaqifka ahaa wax waqfay. Marka waa kaasoo wuxuu yihi wanaadiru lwaqfi, waqafka kii mas-uulka ka ahaa weeye. Ya-umu waxaana usoo qasda, ay yaqsidu lmuwali dalika annaadira fi nadari. Muwaliguna waa qofka markaa imaamka ah oo mas-uulka ah oo imaamul acdamkiia ama waaqifkii. Wain turiid, haddaad doonaysa taxqiiqahaa, maraatibtan la xaqiijinteeda, farjic laabo, lima fi lasli, asalkii wuxuu ku sugnaa u laabo. Asalkan waa al ashbaah wanadaa'ir oo imaamu Subki uu leeyahay waaye, oo min alqowli qowl ah lisubkiyi, Subki, imaamu Subki xaalo usugnaada asalkaani. Qowlan qaala, wuxuuna yihi imaamu Subki qowlan hadal, qowlkaasoo muxkaman la sugay uuna yiri. Ha, wuxuu yihi wain turid, haddaad doonaysa taxqiiqahaa, maraatibulwilaaya la xaqiijinteeda, farjic laabo, limakii u laabo, fil asli, asalkii ku sugan. Asalkan waa alashbaah wanadaa'irka imaamu Subki, mahankii Suyuudi, oo min alqowli qowl ah lisubkiyi xaala kowni alqowli aladii fi lasli, asagoo usugnaaday qowlkaas asalka ku yaala lisubki, imaamu Subki. Qowlan qaala, wuxuuna yihi Subki qowlan hadal ayuuna yihi, qowlkaasoo muxkaman la sugay, qowl suganoo yiri oo uu yahay xaasilkiisu leey ina wilaayata alabi waljaddi thaabitatun sharca, wilaayada aaba iyo awowga waa suganta sharcan, bimacnaa ana shaarica fawada ilayhima amrahu, shaarica arrintaa u wakiishay, liwufuuri shafaqatihimaa, wayaliihima alwakaalatu wahiya duunahaa, wakaaladaa ku xigta waana ka hooseysa taas, huma alwisaayatu aa ku xigta, wa fiihimaa shaa'ibatun minhumaa, huma naadiru lwaqfi wa fiihi shaa'ibatun min wilaayati alwasiyi waalabi, wa kownuhu naa'iban can illahi tacaala fahuwa kalabi. Intahaa. Wakaa hadalkii oo imaam Suyuubki oo Subki uu leeyahay wain turid taxqiiqaha farjic limaa fi lasli lisubkiyi qowla muxkama. Wallahu aclam.